Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan kaga hadli doonaa. Kuwa iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin kulamada maanta la ciyaarayo ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiima inaad daawadee like inaad nagu dhiiragelisaan oo aad like nagu dhiiragelisaan oo aad like nagu dhiiragelisaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xidhantihiin barteena. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa, laakiin wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku bilaabi doonaa. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waad ogeedeen waqtigii uu joogay Frank Lampard waxaa ka jiray xaalado ad adag iyo weliba go-aano uu soo saaray ninka Frank, kaasuu kusoo rogayay weliba uu ku ciqaabayay ragga iyagu jibiye qawaaniinta ugu talagalay. Waxaa ka mid ahaa tusaale marka kulan la aado, soo noqoshada dadka soo daha, bixitaanka baska dadka ka daha, kasoo degashada hoteelka dadka ku daha iyo weliba go-aano kale oo qolka labiska. Tusaale marka la tababaranayo kale, naadiga kubadda cagta Blues xiddig ka mid a safkooda haddii mobilkiisa uu furay ama uu soo dhaco, wuxuu la kulmaya ganaax iyo weliba waxyaabo kale. Xitaa tababarka haddaad kasoo daahdid waxay ahayd arrin aan saalanayn oo laguu ciqaabi karayay waqtigii uu joogay Frank Lampard. Laakiin maanta wax badan baa isbedelaya. Ninka markaa Thomas Tuchel iyo wax laga weydiiyey go-aanadaas iyo weliba isbedelka uu sameeyey, waxa uu qirtay inuusan wax badan kala socon marka la eego go-aanadii ninka Frank iyo weliba adeegii iyo weliba xitaa ganaaxyadii uu kusoo rogi jiray ninka Frank. Wuxuu sheegay waxyaabahaasoo idil inaan loo baahnayn. Wuxuu yidhi: "Anigu boolis maahi, war aan idiin sheego idinka maanigaas karaadi moodaan," buu leeyahay. "Booliska baa shaqo kule nin la xiro iyo in la ganaaxo iyo waxaasana shaqa kuma lihi," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed cilaaqadeeda waxaan ku dhisayaa," buu yidhi, "anigu kalsooni. Anigu waan ku kalsoonahay," buu yidhi, "laacibiinteeda." Umuuraha sidaasi marka uu qalad dhaco ama xitaa booska ganaaxyada waxaa gelaya laacibiinta waaweyn, kuwaas oo kooxda hogaaminaya, sida kabtanka oo kale. Waad aragteeno Azpilicueta iyo ragga kale ayuu u xil saarayaa inay maamulaan oo xaalo mastuur ha lagu dhameeyo xaaladaha gaarka ee ka dhici karaya laacibiinta. Sidaas daraaddeed ninkan waxaanu arkaynaa Borussia Dortmund wixii uu ka sameeyey Blues inuu ka sameynayo. Wuxuu leeyahay kalsooni baa wax lagu dhisi karayaa, malaha Blues macalinkii munaasib ku ahayd ayay helaysaa. Marka reer Blues warkaa farxadda le baa markaasi usoo yeerayo, waa kasbanaya Tuchel laacibiintiisa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Wuxuu leeyahay: "Anigu idinka mooyaane anigu cid kale oo aan ku kalsoona ma jiro," buu leeyahay. "Kaamiro iyo wax meel lagu xiray iyo qawaaniin kale aniga," wuxuu leeyahay, "uma joojinayo." Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Man City. Haddii naadiga kubadda cagta ee Liverpool taageero la-aan la siiyey horyaalka xillireedka, naadiga kubadda cagta Man City taageerayaasha garoonka fadhiya ayaa farta laga saari doonaa koobka. Waxay noqon doontaa mid nasiib badano halkii Premier League ee City markaas iyadu laga qaaday oo kooxda Liverpool ay qaaday. Xitaa waxaa laleeyahay taageer la-aan buu ahaa, laakiin haddana nadiga City iyagoo taageerayaashooda garoonka fadhiya ayaa kooxda kubadda cagta ee iyaduna Liverpool ay kasoo ceshanaysaa. 10,000 oo taageerayaal ayaa fadhin doona garoonka, waxaana ay ka dhigan tahay 25% marka la ego guud ahaan xajmiga taageerayaasha garoonka marka uu qaadi lahaa. 17-ka bisha May ayaa la qorsheynaya albaabada in markaa loo furo. Weliba xitaa maalinta ugu dambeysa horyaalka ayaa la leeyahay taageerayaal fara badan baa soo xaadiri doona. Warar badan xitaa waxay sheegayeen finalada koobabka Carabao Cupka iyo FA Cupka xitaa iyaguna inay noqon doonaan kuwa markaa loo ogolaanayo taageerayaashu inay soo xaadiraan. Laakiin aanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa fursad weyn u heli doonta taageerayaasheedu inay la dabaaldegaan marka laga hadlayo ta inay soo xaadiraan, weliba xitaa sharciyadii adadkaa ee Premier League ka jiray iyo weliba guud ahaan UK in la khafiifinayo. Boris Johnson xukuumaddiisa ayaa daal ugu jirta sidii xaaladda adag ee wadankiisa uu wajahayo markaa uga bixin lahaa. Weliba taageerayaashu way iman doonaan kooxaha, marka dhaqaale fara badan bay ka sameyn doonaan. Cityna taageerayaal fara badan baa usoo xaadiraya maadaama maalinta ugu dambeysa horyaalka ay la dabaaldegayaan taageerayaashoodu. Kaalinta labaad Manchester ayay markaa ka saramareen, weliba xitaa farqigu aad buu usii kordhayaa. Maalmo yar ka hor, bil ka hor ka waran, de January marka laga hadlayo ama bil bar ama 2 bil xitaa waxaa laga hadlaya United horyaalka haysa ama markaa u dhow sidaasi, laakiin maanta farqigu waa sii dheeraanaya heer la yidhaahdo City horyaalkan waa la siiyey.
Marka waa shaqo adag bay qabteen. Ninka haleeyiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Iker Casillas, iyo weliba gabadhiisa wariyaha ee xaaska u ahayd Sara ayaa markaa kala tegay. Sara Carbonero waad ogeedeen, raggii waqtiga Madrid uu joogay ninka la yidhaahdo Mourinho daawan jiray ayaa garanaya gabadha. Gabadhan ma ogtihiin inay tahay tii cilaaqada Mourinho iyo weliba Iker Casillas sabab u ahayd inay xumaato? Xitaa waxaa la sheegi jiray warar badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Madrid in cilaaqada markaa qolkeeda labiska xidigaha isku xumaada, xidigaha markaa isku dhaca. Mourinho haddii uu qayliyo, hadda wax yar hadday ka dhacaan qolka labiska, maalin dambe iclaamka baa laga daawan jiray. Hadda Mourinho markaa wuxuu sheegay in gabadhan sababay u tahay wararka ka dhaca naadiga kubadda cagta Madridna uu baahinayo ninka la yidhaahdo Iker Casillas, waana sababtii keentay inay isku xumaadaan labadan, keyd la dhigo, xaalkiisa la xumeeyo, Lopez uu ka doorto. Wixii dhacay waa la ogaa. Marka waxa waaye ninkii Mourinho ahaa ninka masahlino xitaa markaas ninkaan nin dhib badan buu ahaa. Maalintii fanaanada isdhaafsadeen ama xitaa fanaanada uu weydiisay Julio Cesar, waa uu wacay Julio Cesar oo isaguna Inter goolhayo ah. Waryaa, wuxuu yidhi, ma ninka goolhayahaas oo adigu aad ka fiican tahay ayaa waxaas la samaynaysaa? See wax u wadaa baa la yidhi. Adigu ninka aad buu u bahdilay oo ninka Mourinho nin dhib badan buu ahaa. Waqtigaa wuxuu joogay kooxda kubadda cagta Malaki, aad bay isugu dhaceen, laakiin hadda cilaaqada waa soo dhamaatay. Gabadha isagu xaaskiisa ahayd ee Sara Carbonero maanta waa soo dhamaanaysaa baa leeyahay. Shabakada Marca ayaa daabacday warbixin dheer oo bartiisa Instagramka isagoo ku daabacay, islamarkaana uu la wadaagay 16 milyan oo boggiisa Instagramka ku xiran. Wuxuu sheegay cilaaqadoodu ku dhisnayd wanaag, jacayl, qadarin, in waddo kale ay qabsatay, islamarkaana wax walba waxaa ka weyn buu yidhi is-ixtiraamka iyo isqadarinta. Haddii la kala tegayana si wanaagsan baa lagu kala tegayaa. Hadafkeenu wuxuu yahay buu yidhi caruurta noo joogta hal wado in markaa aanu istaagi lahayn, islamarkaana ha aan sidii aan u barbaarin lahayn ayaan ka shaqaynaynaa buu leeyahay ninka la yidhaahdo Iker Casillas. Marka isaga iyo gabadhiisu waa kala tegayaan, si rasmiya ayuuna ugu dhawaaqayaa, waana gabadhiis markaa sababta u ahayd cilaaqadii xumaatay ee Mourinho iyo weliba Iker Casillas. Naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga kale Napoli kulankoodu wuxuu noqday mid mar kale dib markaa loo dhigo. Sheekadan waad ogeedeenoo waxay ahayd ciyaar markaa waqti dheer qaadatay, heer xitaa naadiga kubadda cagta Juventus iyadoo ciyaarta saddexda dhibic la siiyo, forfait lagu siiyo ciyaarta, waxa la yidhi ma soo xaadirin. Kooxda kubadda cagta ee markaa Napoli markaa waa u dhamaatay, dacwad bay qaaday, aakhirkii markaa waa loo soo celiyey, waxaa la yidhi ciyaarta dib bay u dhacaysaa, laakiin mar kale dib baa loo dhigaya baa leeyahay. Qorshuhu wuxuu ahaa markaa in dhawaan ay dhacdo 17-ka bisha Mars ayaa la qorsheynayay, laakiin hadda suuragal maha baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Juventus iyo Napoli mar kale dib baa loo dhigayaa. Abriil bilowgeeda 7deeda ayaa la qorsheynayaa in naadiga kubadda cagta Juventus iyo naadiga kale Napoli inay ciyaaraan. Sidaabaa marka horyaalka wadanka Talyaaniga qalinka uu ku duugayaa in Arbacada 7da bisha Abriil 2021-ka waqtigaa la ciyaarayo. Marka waa kaasaa bay noqonaysaa naadiga kubadda cagta Juventus iyo naadiga Napoli kulankoodu dib baa loo dhigay. 4-tii Octoobar 2020 ayuu qorshuhu ahaa, 17-ka la geeyey, dib baa haddana loo soo xodiyo, 7da Abriil ayay sheekada maraysaa kulanka. Markaa ninkii Verratti ahaa waxa uu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Barcelona wixii ay ka filayeen kulankii remontada. Wuxuu yidhi anagu ha remontada kale kuma fekerin kulaha yaa qalbiga haddii markaasi la ogaan karo, Allahu caalam lghuyuub, Ilaah baa keliya markaa qalbiyada waxa ku jira ogaan karaye, laakiin PSG waa la ciboobi lahaa qalbiyada haddii la ogaan kari lahaa. Maxaa yeelay habeenkaas siday u qalqalaya maaragtay kulaha hadda remontada kale kuma fakerin buu yiri, remontada kale saa waay. Marka dee qof walba wuxuu iska sheeganaya mooyaane wixii qalbiga ku jiray Allahu aclam. Marka nadiga kubadda cagta ee PSG, ninkan xidigan safkeeda ka tirsan wuxuu la hadlayay RMC, wuxuu sheegay ciyaar adag bay ahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi laba kulan oo adag oo 180 daqiiqa ah, ciyaar cajiib oo Camp Nou noo fiican buu yidhi, laakiin haddana lugta labaad kama faa'iidaysan buu leeyahay. Ciyaartu waxay ahayd mid adag, islamarkaana aad bay cadaadis noo saareen buu yidhi, laakiin waxaan ka xumahay in ciyaar wanaagsan aan soo bandhigin buu yidhi lugta labaad. Barcelona shan ilaa lix xidiga nagu weerarayeen buu yidhi, wayna adkaayeen lugta labaad, aad bayna markaa noo dhibaateeyeen buu yidhi. Waxaan haysanay masaaxooyin, laakiin haddana ma awoodin buu yidhi inaan ka faa'iidaysano kubadda aan dhaafino. Marka 10 xidig ayaa markaa kusoo weeraraysa, 10 xidigna waa kaa difaacanaysaa buu yidhi. Marka ma awoodin buu leeyahay Barcelona, kama fikirin buu yidhi annaga remontado, laakiin Messi, Griezmann iyo weliba Dembele intuba kusoo weerarayeen buu yidhi, intay ka gelaysaan buu leeyahay. Marka annagu lixdii nala kaga soo adkaaday Camp Nou qalbigeena xataa kuma soo dhicin buu yidhi. Sergio Kun Aguero, ninka naadiga kubadda cagta Man City buu ka tirsan yahay. Waad ogtihiinoo kooxda kubadda cagta ee City safkeeda ayuu ka tirsan yahay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lahaa Barcelona ayuu isagu aadayaa, meel kale buu aadayaa, warar badan baa la tilmaamayay. Xitaa markaa Juventus, Inter Milan waa loo saadaalinayaa. Ninkan heshiiskiisa xilciyaareedkan buu ku egyahay. Ninka xalayto live buu soo galay, ha live buu ku jiray mid kamid a barahiisa baraha bulshada ayuu isagu markaa ku jira live. Su-aalo badan baa la weydiiyey. Qaar kamid a taageerayaashu waa dhib badan yihiin iyagu. Markuu soo galo hadlay rababa commentiga Barcelona, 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 kooxda, kooxda, waxbaa loogu qorqoraya meesha. Saan buu u fiiriyey. War wuxuu yidhi, war ma idiin sheegaa? War dhammaantiin Barcelona, Barcelona, Barcelona kan lahaynine. War waxaan idiin sheegayaa buu yidhi weli inaan ka tirsanahay kooxda kubadda cagta Man City. Ha, war ani Man City baan ka tirsanahay buu yidhi weli, laakiin hala ii sugo inta Man City waqtigayga dhammaanayo, markaas baan go-aan gaaraya. Macnaha wuxuu leeyahay dadku idil barbaarsha ayay ku hayaan, laakiin anigu waqtigayga Man City ayaan qaadanayaa, marka aan soo dhammaado kadib baan ka hadlayaa buu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyo weliba haddii xitaa naadiga kale la aadayo. Shabakada beIN Sport ee Qatar laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid in heshiis ay la gaartay wakiilka Cristiano Ronaldo. Doon haddii lagu soo celiyo qalcadda Casablanca, walle waad ka raysan doontaan oo ninka Rodrigo iyo Vinicius iyo Benzema, ninkaa waa soo shaqeynaya, gadaal buu imanaya, waa ku caawinaya isagoo ah. Marka Ronaldo afka hore buu ku jooga, waa ku dhalinaya. Inkastoo qadka dhexe digo dhowr ay joogaan, haddana weerarka waxa waye faa'iido weyn buu keeni doonaa hadiiba hadda uu ku biro. Ama sahlana halka xil ciyaareed waa idiin shaqeynaya ama labada xil ciyaareed. Ninka waa iska makiinado, 3 sano waa laga yaabaa inuu sii ordo. Marka Ronaldo waxa uu sheegay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid taariikh weyn ay ku leedahay, islamarkaana aad buu u ammaanayay waraysigii ugu dambeeyay isaguu bixiyey. Laakiin hadda wararkii ugu dambeeyay shabakadaasi leedahay heshiis buu la gaaray buu leeyahay ninka wakiilka waa Jorge Mendes iyo weliba naadiga kubadda cagta Madrid. Saas bay tilmaamaysaa beIN Sport iyadoo xiganaysa lawareedyo kale, laakiin la hadda ma cadda cidda marka warkan soo dejiso. beIN Sport ayaa keliya qortay, marka cidda laga soo xigtay lama cadaynin. Haddaba Van der Vaart waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Malaki buu ka tirsanaan jiray. Wuxuu ka hadlayaa Mourinho. Waa taqaanaan oo Mourinho waa nin markaa Madrid isagu soo maray, laakiin wuxuu yidhi isagu wuxuu ahaa nin aad iyo aad u run badan buu yidhi. Ha dhibaato badnaado, ha wax walbaa horta dadka runta wax ka fiican ma jira, mogtahay? Qofka inuu ku munaafaqeeyo oo ku yimaado ku yidhaahdo jaamacow saas maaha, saan yeel, laakiin ninkan runta buu kula hadlaya buu yidhi. Waa ii yimid buu yidhi, warni war ma kuu sheegaa? Kooxdan isaga tag. Maxaa yeele wuxuu isagu joogay Van der Vaart kooxda kubadda cagta Madrid. Ruuxa la yidhi, war ma kuu sheegaa? Ani adiga halkan ay nagaga eg tahay. Waxaan kuu sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay kaaga dhamaatay. Adeerow, kooxdan ka tag, ka qulqul meeshan, Ozil ayaan soo wataa aniga. Marka nugu kala wad baa la yidhi. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Madrid qolkeeda labiska cajiib buu ahaa buu yidhi, cid kastana wanaag unbay ka sheegaysaa buu leeyahay ninka isagu lagu magacaabo Mourinho. Waxaan rumaysanaa buu yidhi isagu laacibiinta si wanaagsan markaa inuu la hadli jiray, isla markaana cid kasta wanaag ay ku xasuusto. Wuxuu yidhi kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaan markaa joogay, waa ii yimid buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu igu yidhi Ozil baan rabaa inaan markaa soo gato, ninkii Rafa ahayo, ee tala baan ku siinayaa, keyd inaad fadhido tala kuma noqotee, walaalow iska bax, ha iska bax, meel kale raadso, haddii kale kaydka baad fadhin doontaa buu leeyahay. Aniga war kale kuma hayo, runta buu ii sheegay buu yidhi. Marka runtana wax lagama raysto, sidaas daraaddeed Tottenham baan anigu aaday buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka Gareth Bale. Anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi ninka Bale Tottenham markaas waxaa cajiibka uu la sameynayo, aad baa loo amaanaya. War ninkii Bale ahaa waa soo kacay, ka waran? Bale waa dhalinaya. Haddaad aragti yaa dhaliya Bale, ha afar mid ka mid u dhaliyey, waa caawiyey, labuu dhaliyey, ninku waa soo kacay xoogaa. Waxa waaye Tottenham lacaga jaban xilciyaareed kale waa kusii haysan karaysaa. Marka hal xilciyaareed kale xoogaa lacagaha hoos hadday u dhigto, marka waa kaayo dad badan baa iska haysta rag marka aanba markaa goosha dhalin karin, goosha faaruqa xataa kubadda haddii loo dhigo dad banaanka marsiinaya, weeryahanaa saas u haysta. Sterlina jooga marka Sterling ha ku joogo goosho faaruqi waa kaa hareer marinaya. Marka haddaad haysataan Tottenham ninka Bale la yidhaahdo, marka idinkagama darayo. Wararkii ugu dambeeyay laga helayo gobolka Catalonia ee magaalada Barcelona, gaar ahaan shabakada Sport, waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona tallaabo inay u qaadi doonto wiilka la yidhaahdo Yuusuf Damir ayay doonayaan baa la tilmaamayaa. Naadigan waxay ka mid tahay naadiyo dhowr ah oo la socda wiilkan, islamarkaana naadiga Manchester United oo kale, Spurs oo kale, Manchester City, Bayern Munich, Borussia Dortmund intuba waxay doonanayaan laacibiin daayaraha, islamarkaana safkooda iyagu ku adkeynayaan. Hadda waxaa leeyahay Yuusuf Damir ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba wiilkan 28 kulan buu isagu ciyaaray, islamarkaana laacib Cajiib oo qadaxo weerar ka ciyaara ayaa la leeyahay. Wax badan buu markaa isagu leeyahay wiilka, mustaqbal weyn ayaana markaa laga tilmaamayaa. Maalmihii ugu dambeynay si weyn baa loo hadlayay. ESPN waxay tilmaamaysaa Barcelona inay ka mid tahay kooxaha u tartamaya Man City iyo Manchester United. Muddo dheer bay la socdeen. Yusuf Demir baa la yihahdaa, waa wiil mustaqbal le baa la tilmaamaya. Mana sahlna wiilkan lacagihiisu. 17 jir ayaa wiilkan isagu hadda uu yahay oo weli xitaa wiilkan Rapid Vienna ayuu safkeeda ka tirsan yahay, waana xidigaha daa'irada ee soo baxay. Rapid Vienna waa taqaanaano, ma sahlana. Marka Yusuf Demir Barsha ayaa markaasi raadeerkeeda hadda uu soo qabanaya. Ninkii Kyle Walker ahaa baryahan waa lees weeraraya, laacibiinta soo maqal waa baxay, suuquu tagay, ey buu kasoo markaa kala soo baxay 40,000 oo ganiga sterlinka. Iyada ilaaliya sooma arag laacibiinta, 40,000 ayuu kala soo baxay baa laleeyahay ninka Kyle Walker ah. Manchester United iyo Blues waxay iyagu ku dagaalamayaan laacibka kooxda kubadda cagta Roma, ninka markaasi difaaca Gianluca Mancini. Ninka Gianluca Mancini ayaa la waqti corona markaasi uu ka jiro, weliba xitaa xaalad adag ay ku jirto Roma. Hadda waxaa leeyahay Roma 27 milyan bay ku qasban tahay in iyada wiilka ay ku iibiso. Ole Gunnar Solskjaer, Dean Henderson ayaa suuragala kulanka soo aadan in fursad uu siiyo, xitaa qaladaadkiisa uu ka dhacay baa leeyahay. Laakiin De Gea haddii uu soo laabto, waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa West Ham kulanka la ciyaarayo Britole in fursad la siiyo. Isagoo Spain buu jiray De Gea hadda, laakiin waa soo noqonaya. Manchester City iyadu waxaa leeyahay dagaal adag bay ku jirtaa, waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United suuragal ay tahay inay kula dagaalanto wiilka la yidhaahdo Ibrahim Diaz. Laakiin haddii Manchester United isagu uu ku biro, lacagaha Manchester United ay bixiso 40% nadiga kubadda cagta ee marka Manchester City baa qaadan doonta. Maxaa yeelay City buu ka tirsanaan jiray Madrid markii uu ku biirayay. 40% nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United lacagaha ay bixiso Madrid ma qaadanayso baa leeyahay. Man City qodob baa ku jira, waxaa la yidhi haddii Manchester United aad ka iibisaan lacagaha aad ku iibiseen, lacaga kamid annagaa qaadan doona. 26 milyan ayuu Old Trafford wiilkan ku tegi doonaa baa laleeyahay. 26-ka waxaa dhici karaysa nadiga kubadda cagta Manchester United in laga qaado oo Madrid halkii ay qaadan lahayd qayb ka mid a nadiga kubadda cagta City iyadoo la siiyo. Robert Firmino nasiib badnaa buu yidhi ninkii Carragher ahaa. Carragher waa taqaanaa, nin dhibaato badan, isaguna waa daba taagan yahay habeenii maalin ninka la yidhaahdo Robert Firmino. Waar wuxuu yidhi ninkan aad buu u nasiib badnaa buu yidhi Jota inuu isagu dhaawacmo, laakiin aniga waxaan leeyahay buu yidhi kulanka soo aadan Isniinta ay ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Liverpool ee Wolverhampton yaan fursad la siinin ninka Firmino ee fursadaha la siiyo buu yidhi ninka la yidhaahdo Jota. Maxay tahay habeen kasta cunuga markaasi goosha aan arkayno dhaafaya? War waxaa la arki jiray markaasi weeryahano kubadda markaa goosha ag dhigtid kaa luminaya, banaanka marsiinaya. Kuwo waxaa yimid goosha markii kubadda ay gelin lahayeen iyaga galaya baa layidhi. Naadiga kubadda cagta ee marka Chelsea kulan bay ciyaari doontaa, weliba xitaa Premier League kulan adag. Leeds ilmaha waqti baa laga baqay, laakiin kooxaha soo weeraraya iyagu waa way ku dhibtoodayaan. Chelsea kulankii hore waa loogaa wixii kala qabsaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea Leeds United. Maanta kulankoodu iyaga ayaa Premier League lagu bilaabaya. Saddexda ciyaar xiisa badan baa dhici doonta 3-dii qadar 30 daqiiqo. Waxay noqon doontaa Leeds United gurigeeda Elland Road ayaa ciyaar ay ka dhici doontaa. Chelsea ayna la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo weliba West Brom Albion. Ciyaar kaloo xiiso badan nadiga kubadda cagta Everton iyo weliba Burnley. Fulham iyo Man Cityna 11-ka habeenimo ciyaarta bay dhici doontaa. Isla markaana absolutely waa ciyaar markaa fantastiga. Madrid way ciyaari doontaa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Elche way ciyaari doonaan. Cadiz iyo weliba markaa Deportivo Alaves ciyaar xiiso badan. Madrid iyo Elche waxaa lagu leeyahay 6-da iyo qadar 15 daqiiqo ha maqribnimadaba Madrid baa daawanaysa, isla markaana masalna Chelsea daawo, kadibna Madrid daawo, ciyaartoodu isku dhamaatay marka. Kadibna waxaa daawanaysaa Man City, ciyaar xiiso badan bay noqonaysaa. Marka horyaalka Serie A-da kulamo waaweyn ma jiri doonaan. Ninkii Cavani ee Manchester United waa kala tegayaan, weli ilaa hadda go-aan rasmiga wiilkan uu qaadanayo ma muuqato baa leeyahay, uu kusii joogayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Alaba waxaa leeyahay wiilkan go-aan kama qaadan kooxda uu ku biirayo, sidaasi Le Sport ee wadanka Faransiiska laga leeyahay baa tilmaamaysa. Manchester Cityna Joao Felix ayay ku bedelan doontaa baa leeyahay ninka la yidhahdo Aguero, sidaas Cuatro ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa tilmaamaysa. Kooxda kubadda cagta ee City wiilkeeda Aguero markuu baxo, wiilka kale ee Atletico ayaa la keeni doonaa Joao Felix, hore buuna u raadinayay. Maguire waa hadlay, wuxuu yidhi hal ii keeno difaac kale aan isfahmayno, difaac Ingiriis hal ii keeno buu yidhi. Aniga nin Spanish oo markaa aanba ku hadli karinoo ka baag camal markaa wacdi ka baago markaa tiraahid ee maaragtay Firmino inuu wacayo kale hore usii soconaya, ha ii keenina buu leeyahay. Aniga nin aan fahmi karayo, ha nin isku luqadnahay, ha ii keena buu leeyahay. Marka saas buu leeyahay Maguire. Wuxuu leeyahay aniga Ben White hal ii keeno. Ha Ben White ninkaa buu dalbanayaa baa la tilmaamayaa, nin difaaca Ayuu dalbanaya, laakiin ay isfahmayaan oo Ingiriisa, saas baa la tilmaamaya. Kooxda kubadda cagta Man Cityna Haaland iyada ay hogaaminaysa baa laleeyahay. Chelsea, Real Madrid, Barcelona iyo weliba markaa Manchester United, Borussia markaasi inay sii joogto bay u dagaalamaysa. Dhammaan kooxahaasiba halgankooda waxaa u horeysa baa laleeyahay kooxda kubadda cagta City. Saas bay qoraysaa shabakada Daily Mail oo maalin kasta waxbaad maqlaysaa. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta intaan kulmi doono barnaamijka mudlamada. Salaam.